Dowladda Soomaaliya waxay u xoog dhamaystirtay tallaabadii militari ee kal hore ay go'aamisay inay ku qaado magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose, taas oo si buuxda u dhaqan gashay. Madaxweyne Axmed oo guudiskiisii haatan eedsanaya iyo sidoo kale diiwaangelintii ciidamada oo xataa Muqdisho laga gaari waayay gudaha Raas Kamboni ka socota. Xog umuuraas la xiriirta muuqaalkan kugu haya, dhammaantiin soo dhawaada. Xaalad reenreen ayaa caawa ka taagan magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose kadib markii maanta ay u xoog dhamaystay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaas ka dejisay diyaarado, waa markaas halkaas ka dejisay gaadiid dagaal oo nooc cusub ah iyo sidoo kale hubka culus oo dowladda Soomaaliya ay ka qaaday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu biiriyay askar iyo saraakiil u badnaa ciidanka ilaalo qaran, kuwaas oo ka mid ah kuwa ugu adag marka ay timaado militariga Soomaaliya noocyada kala duwan ee dowladda ay leedahay. Arrintaasi waxay u muuqanaysaa amaba loo fasiray inay ahayd jawaabta Axmed Madoobe hadalkii kasoo yeray, kaas oo muddo 15 maalin ugu qabtay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena saacadihii ugu dambeeyay ciidamo uu ku daabulayay aagga magaalo xeebeedka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horreysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaanadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Inkastoo dowlad mar walba gacanta sarreysa ay tahay oo ay dowladdu awoodo badan isticmaali karayso, sidoo kalena awoodda sharciga ay mar walba sarreyso, haddana dowladda Soomaaliya waxaa leeyahay sida ay u maareynayso kiiska magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay u tahay digniin dhammaan maamulada isku dayi kara inay sameeyaan wax sii kala fogeyn kara bulshada Soomaalida sidoo kale dowladooduba. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa sidoo kale amray in diyaaradaha aysan ka degi karin magaalada Raas Kamboni, laakiin diyaarado iska daayay maanta hub culus oo lidka diyaaradaha uu ku jiro ayaa laga dejiyay magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kalena ciidamada Kenyaatiga halkaas ku sugnaa ayaa iyaguna waxaa la sikiyey wax ka badan 10 kiiloomitir oo wax iyaguna dhabarka jeedeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya halkaas ku sugan. Ciidamadii madaxweyne Axmed Madoobe kasoo goostay ee garabka dowladda Soomaaliya ku biiray ee muddooyinkii ugu dambeeyay loo qaadayay magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sidoo kale hadda la bilaabay in lagu diiwaan geliyo gudaha deegaanka Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose si durbay u howlgalaan. Waxyaabahaas oo idil waxay muujinayaan sida dowladda Soomaaliya u maareynayso kiiska ka taagan magaalada Raas Kamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba adigu ma jiraan aragtiyooyin aad is leedahay qalbigaaga way ku jiraan oo isku soo dhaweyn kara ama dib wada shaqaynta usoo celin kara dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland? Haddii ay jirto dhowr waxyaabood ama qodobo oo kaa dhex guuxaya oo laba dhinac la iskugu soo dhaweyn karo, dibna wada shaqaynta loogu soo celin karo, waxaad noogu rabtaa qaybta sifaad mahadsan.